Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay laba dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday badda magaalada Berbera oo ay u dabaaltegeen. Dagaalka dalka Suudaanna waxaa laga digay inuu saameyn ku yeesho dalalka Bariga Afrika iyo kuwa Carabta ee Somaliland xidhiidhka la leedahay. Culimada magaalada Booramana waxay baaq u direen dad maalmihii u dambeeyey rabshada ka dhigayay magaaladaasi kadib dil loo geystay sarkaal ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Jeneral Faysal Cali Waraabe, ayaa sii wada qorshe uu culays ku saarayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si aan loo bilaabin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal oo tan iyo markii uu soo baxay warkaa sheegaya in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib u bilaabmayaan waday baaqiyo ah inaan Madaxweyne Biixi xilligan wadahadal la geli karin Soomaaliya ilaa la qabto doorashada madaxtooyada ayaa sii adkeeyey baaqyadiisaasi. Faysal oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da ayaa ku hanjabay in haddii uu madaxweynaha Somaliland uu wadahadal la furo xukuumadda Xasan Sheekh ee Soomaaliya uu isagu tegi doono magaalada Muqdisho. Hadalkaas oo u muuqda mid uu ku adkaynayo dadaalka uu ku doonayo in la baajiyo wadahadallada, maadaama uu sida uu ku doodayo aanu madaxweynuhu ka talagelin.
Heshiisna ma geli karo, Soomaaliya lama hadli karo. Hadduu la hadla anaa kuu sheegay, anagoo mid la furana anaa kuu sheegi doona. Wallahi waxaan ka degayaa Muqdisho, annaga dhiir fiican siina hadduu ku dhiirado inuu keligii ordo. Horta marka horeysa annaga markaanu 2012-kii aanu wadahadallada bilaabinay, waxay martay process bay martay. Waxaa saddex xisbaa ku heshiiyey inaa arrintaa la galo. Kabacdi baarlamaankaa la geeyey. Kabacdi baarlamaanka wuxuu ka qaaday qodobkii ahaa inaan Soomaaliya la hadal, lala hadal buu ka saaray meeshii uu ogolaaday. Intaa kabacdina dee waxaanu la tagnay position qaran oo aan la isku wada waafaqsan yahay lala tegay meesha. Marka wax hoos hoos u dhacay may jirin, qodobo la isla ogiyo position paperkayga anagu sidaan u tagnay meesha. Maantana waxa weeye ma dhacayso door wada hadal Soomaaliya Soomaaliya waqtigan xaadir. Waxa weeye kow, Somaliland qalasaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, crisis kaloo waxay ku jirtaa, siyaasadda bay ku jirtaa, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, waxaanu isla ognahayna ma jirto. Soomaaliya waxay adduunkii ka raareeyeen inaan wada hadaladeeda ku socdo sidii wax loo wada yeelan lahaa. Maantana aanay iyaguna maanta dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo functional centralized aanay jirin, anaguna aanu madaxweynaha iyagii waqti ka dhammaaday, doorashooyin aanu gelino, ma aha waqti la wada hadlo. Qolo kastoo gurigeeda horta hagaajisato, anaga gurigeedan hagaajiyo, gurigooda hagaajiso.
Faysal ayaa sheegay in markii hore ee Soomaaliya wadahadal lala furayey ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka heshiiyeen, laakiin sababta uu imika uga soo horjeedaa tahay inaan laga talagelin iyo inaan xaaladda siyaasadeed Somaliland deganayn. Allah u naxariistay, waxaa garabta badda Berbera ku geeriyooday laba ka mid ah dhalinyaro u dabaaltegey. Dhalinyaradan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdirasaaq Ismaaciil Ibraahim iyo Xamse Cabdirashiid Maxamed, waxaana la badbaadiyey dhalinyaro kale oo khatar ku galay badda. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa meydka ka soo saaray badda islamarkaana badbaadiyey dhalinyarada kale ee badda ku jiray. Dhalinyarada geeriyooday ayaa ka mid ahaa koox ciyaartooy ah oo la sheegay inay safar ku tegeen gobolka Togdheer, laakiin maanta oo ay ka soo noqdeen si ay ugu noqdaan Gabiley oo ay markii hore ka tegeen ayaa ku hakaday magaalada Berbera, laakiin badda oo ay ku dabaasheen ayaa laba ka midii ku geeriyoodeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay geerida Allah u naxariistay taliyihii rugta ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Lawyacaddo, Khadar Caynaasha Xabeeb, oo uu toogtay askari ka mid ahaa ciidanku. Culimada magaalada Boorama ayaa si salmiya uga hadlay dilka sarkaalkaasi iyo dadweyne ka gadooday oo dibadbax ka sameeyey magaalada Boorama, waxayna sheegeen in gacan ku dhiiglaha dilka geystay ay dowladdu sharciga marinayso, sidaa daraaddeed dadweynaha looga baahan yahay inay ka warsugaan dowladooda. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan cid kasta oo ujeeddo kale leh oo dhibaato samaysa, iyagoo ku dhuumanaya geerida sarkaalka lagu dilay Lawyacaddo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka inuu naxariisto oo Ilaahay dembigiisa dhaafo. Dhimashadu way dhacdaa. Ilaahay fidnada ha inaga qaboojiyo. Marka koowaad waan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida qorshuhu yahay inay 2 cisho ama 3 cisho gudahood ku dhammaato ayaan aad ugu rajo weynahay. Marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama annaan fadhiisanin, cid walbana diyaar bay u tahay. Waad ogtihiin, yani waxa weeye in meel walba laga hadlay oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo cid walba markaa ay arrintaa waxa weeye ka hadashay, oo aan cidna muxuu ahaa cid.
Yacni ka leexatay in sharciga la maryo ayna jirin.
Qadiyadda xalkeedii culummadu waxay garteen in lagu xalliyo sida kitaabka Ilaahay uu ku xalliyey arrimaha dilka ah ee camdiga ah, oo ah in la qisaaso. Aayaadka Qur-aanka ee caddaynaya in arrinkaa la fuliyo, oo Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa", qisaasta nolol baa idinku filan ayaa idinku sugan. Marka walaalayaal, mowqifkaasay culummadu la wadaagaan salaadiinta iyo dhammaan xukuumadda ciddii arrinkaa gashay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay in qisaastaa la fuliyo si loo helo nabadgelyo, si loo helo ammaan wanaagsan. Taasaynu aad iyo aad u adkaynaynaa.
Nin waliba wuu dhiman, nin kastaaba wuu dhiman, ninba wax Alla ku amraba wuu dhimani. Maanta waxaan u joognaa oo culimo iyo caaqiliin iyo madaxda dalka ama gobolka joogta iyo odayaal iyo dhallinyaroba waxaan leenahay, waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa. Aan haddeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado.
Sidaa laga wada dhawaajiyey saddexdii waxa weeye in maxkamadda waa saddex darajo, saddexda jaro la mariyo. Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Maxkamadiina way joogaan, way joogaan maxkamadii. Marka waxa weeyaan waxaan ummadda dadweynaha u sheegaynaa magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka, laakiin yaan lagu meeraysan, yaan lagu meeraysan, sabab laga dhigan.
Hayadaa waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba. Taas waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sarre, ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex male, shacbigaa saddex leh. Tii labaadna waa la amray. Waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo gelayso ayaa iyadana lanoo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa. In saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye. Waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin. Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.